Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa doorsho malmalaato ama buskud malmalaato, qof walba sidoo u yaqaano. Maasha Allah, afaarahan oo quruxda badan waaye. Sidaan u sameeyeyna ma dhib badna, run ahaantii way fududahay, wayna macaan badan tahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin barooweeya insha Allah. Asxaabta, haddaa idin tusinaa sida fudud aan u sameeyey, ila daawada. Waa kana asxaabta, alaabteeda meeshaan kusoo diyaarsaday: afar xabo ukun, xabad carfiso, baking powderka wax yar isticmaalaa, koob sokor, xag waxaa ii yaalo malmalaato, bur iyo nus koob saliid ah. Afartii ukuna hadda kusoo jibinaya, ujeediin. Alaabtana kudha aaday u fududahay, maasha Allah, waa ka heli doontiin insha Allah. Koobkii sokoraa haddana ku shubaa. Videoga xoogaa yar boobsiisa idinkaaga dhigaysaa, uga caajisina insha Allah, si fiicanna waa idin fahamsiinaa insha Allah. Xabadda carfisaa ku darsaday, haddana waxaa ku darsanaa wax yariis heel shiidan. Carfisada laazim maan, haddaa jeceshahay waa iska dayn kartaa, heel shiidan keligiis waa ku darsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Intaana horta isku qasaa, gacanta le ku qasaa, wax makiin ah muu dhaweynayay. Si fiicana gacanta uu qasaa. Ukunta iyo sokorta markay liisha isku naqato kadib saliidaasaa ku daraa, wax dhib badan ma ahan. Sokortani sokorta yar waaye midka isticmaalayo, mid waaweynaa jira, midka waaweynka deetaa way ku dhibay xoogaa, midka yaryarka insha Allah isla markiiba way dhilaalay koley, waa idin tusinaa insha Allah. Saas le u qasaa, wax waa kas, waa ujeediino, ciyoob liishee naqatay maasha Allah. Nuskii koob saliidaa ku daray, haddaa jeceshahay subag waa ka dhigi kartaa nuskaas koob saliid adile waaye. Si fiican iskugu qasay, waa kaas, liishee isku naqato, waa ujeediin. Ukunta iyo sokortaa muhiim ah inay liish isku naqato, saliid wax iska liish ah waayebo. Hadda waxaa ku daraa baking powder. Baking powderka qaadada yarta haafkeeda aa ku shubanaa insha Allah, ma ka badinaya ileen waxa laga rabaa hal saxan inaa sameeyo. Haddaa sameynaysid wax badan camal bakinkan waa ku badsanay, intaa intiis laysii sameysanay adi. Burtan waa kana, 4 koob buraa isticmaalaa. Koobkaana ku cabiraa, marka ugu horeysa 3 koob waa ku qasaa, koobka kaleeta gadaala ugu dari doonaa, labo, saddex. Intaana marka hore isku qasaa, kadib koobka afaraad gadaala ugu dari doonaa, waa idin tusinaa insha Allah. Wax dhib badan maba ahba, mar haddaa burka lagu shubani wayba isku dhamaatay, diyaar waa alaabta maho. Si fiican markay iskugu khasmato koobka kaleetaa ku daraa oo burka ah insha Allah. Mar walba inay xoogaa adadkaataa fiican, alaabtan waa la fidinaa ileen insha Allah. Shanqar shanqar haddaa maqloosiin waa idinka raali gelinaa. Waa kaas, hadda koobkii afaraad haddaa ku daraa, gab waa ku siinaa, si fiican iskugu qasaa insha Allah. Oo ku fududaanaa markii oo haaf ku shubtid, haaf kale gadaal ka dhigtid. Si fiican ugu soo qasaa insha Allah. Kadibne saxankii foornadana waa ii diyaarsan yahay, waa idin tusinaa asigane, waa fidinaa kadib insha Allah, idin tusinaa asigane. Marka hore si fiican iskugu cajiimo waaye, isdhex gasho, diyaar waaye, wax dhib badan ma jiro. Waa kaasi asxaabta, alaabtaana ku dhahay. Hadda adinkoo fiirsanosiina isla markii kasoo tuuri kartiin, wax dhib badan ma ahan, wax dab u taagnaanaya sidoo maanta dhan la dubaayo dhinac u gedi dhinac kale usii gedi lahay ma ahan. Waa fidinayaan ku dhahay, foornada ku tuuray dhac 20 daqiiqo ma 30 daqiiqo siday kugu dubmato foornadaada ku xiran tahay, diyaar waaye maasha Allah. Hadda waxaa soo diyaarsanaa meesha ku fidi lahay. Waa kana intaa soo nadiifsaday, bur yariisa hadda saas ugu dadaadinoyaa. Mar walba burka inaa oo saas ugu daadisid muhiim waaye, haddii kale hoosay kaaga dhigay, hoos haddoo kaaga dhigani saxanka kale ma saari kartid. Inta inaan ku fidiyo aan rabaa oo saxanka saaro insha Allah, waa idin tusinaa kuley. Saasa u fidinaya, ujeedin, saas inuu usoo foqaa la rabaa marka saas usoo qabatid, bur kale ugu roonaada insha Allah.
Burka saas ugu roonaada, haddii kale waa ku dhibaa oo kaaga go'aa marka saas usoo qaadaysid. Saasaa usoo fidinaa. Saxan afar geesaa saar wey, afar gees camal inuu ii naqdaa rabaa. Raal naqda asxaabta, shanqarka ama qaloosin daaqadaa furan albaabkii markii daaqada xanfarta soo gashay gow oo dhahay. Waa idinka raaligelinaa shanqar shanqar hadaa maqashiin asxaabta. Or orod le wax lagu sameynooyaaye. Waxaan dhahay waxaa sameysanaysid ba asxaabtaadana la share garayso, maasha Allah. Waa kaas asxaabta, si fiican usoo fidiyey. Okay, waa saan u ujeediin, khafiif zaa'idna ma ka dhigin, culays oo butac la dhahayana ma ka dhigin. Kulli waa isku soo wada simay geesaha dhan. Meeshan waxaa igu diyaarsan saxankii aan saari lahay. Waa kaas warqadaa soo fidsaday. Warqad haddaa haysanin saliid yar soo marso, bur yarna kusoo daada insha Allah. Waa kana saasoo usoo foqooyaa. Meeshaas bur yaraa marinaa, gab inaa isku siyaa rabaa markay saxanka saarana si ay ugu fududaato. Dhag saxan kale dhac ku siinaa, aan ku dhac kusoo fidinaa, idin tusinaa. Fudeed, maasha Allah. Waa kana asxaab, saxankiyaa kusoo fidiyey. Hadday kugu toosneen gacantaada wax yar saas ugu tootoosin kartaa. Maasha Allah, saxanka waxaa umaleysaa in lagu cabiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jag oo ku naqdiyaan ku dhahay. Maasha Allah, waayo kuray alaabtan. Haddana malmalaatadii marinaa, malmalaatadaana marinaa. Midkaa haysataa marsan kartaa. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, malmalaatadii soo furay, qaadadaa geliyey si fiican usoo. Markii dhalada la furo xoogaa way adag tahay, laakiin qaadada markaa gelisid, qaadada sas ugu wareejisid, jileec oo kuu noqonaa. Gebsa ugu soo sisid oo sidaa jeceshaha uma marisid. Qaadada le saas ugu sisimaa ujeediino. Afarta dhinac saasa usoo wada marinaa insha Allah. Dhalada wili haaf kalaa ku jiro. Waxaan ugu talagalay geeska markaa ma mariyo meeshii u baahan inaan haddana extra kor ugu daro. Maasha Allah, waan ku dhahay alaabtan wayna macaan badan tahay. Way halka saxan maasha Allah way badan tahay markii hadhow oo la dubo oo la jarjaro way badanay insha Allah. Haddaa jeceshihiin waa kasii badsan kartiin, intaa intiis lasii khasanay insha Allah. Kaasaasaa geesaha dhan usoo wada mamarina. Hadda haafkaas oo jeedino malmalaatada way ku yaraatay. Waa ka haafkii dhalada igu jiriyaa kusoo shubay, saasaa ugu soo sisimaa. Tartiibkaas le uma mariya insha Allah. Ma idin wareerinaya, laakiin haddii malmalaatada hal mar geb ku sii lahaay waa ku wareeri lahaay. Mar walba inaad dhalada wax yar ku reebatid way fiican tahay. Meesha yar aa aragtid inuu ku yaryahay malmalaatada, extra ugu sii dadarey, waa ku dadaray. Waa kaas dhalada malmalaatada geb waa kusii ujeediino. Waabuu dhamaatay, xaggaan iska dhigaa. Afarta dhinac malmalaatada waa soo wada mariyey. Hadda jab yariis oo waxaan dhigtay burkii aan qasay, jabkaasa wax yariis buraa kusoo hal gacan camal oo buraa kusoo qasaa oo isku soo laabaneynaa. Intaan kale warqadaana ku fidinaa. Waxaa rabaa markaa fidiy dhinacaas inaa iska dhigo. Waa kanaan jabkii yariiska kor ugu sharxi rabo. Hal gacan buraa kusoo qasay. Intii haddii aan qasay hal gacan buraa ku daray wax yariis adi si adeeg u noqoto, maadaama aan kor ku sharxooyo, haddii kale way kala gogo'ee. Kalaal noqdo inaa idin tusiyo ahay. Marka orod wax lagu duubayo kaamirada haaf way kuu duubay, haafna meesha ku baxday maba ogibo. Alhalay muhiimsanay mago, alxamdulilah hadda ii duwantay. Kan oo kale wax weyn ma ahan, hal gacan bur oo lagu daraayo afkaaba idinkaga sheegay. Waa kaas asxaabta, anigoo oo warqada ku fidinayo haddana burka waa sii marinoyaa, waa kuu fududeynaa burka wax makaa haleynayo. Laakiin waa dhib badan yahay warqad marka wax lagu fidinayo. Warqad yaa inta dhinacaana igu sii wareerinaysaa, dhinaca saliid aa ku taaqsiiyey. Dhib male kuley inay dhuubkaas ii naqato lee rabaa aan mindi ku jajaro. Okay waaye hadda khafiif zaa'id inaa xoogaa zaa'idna maahan, xoogaa yarna khafiif ka dhigtidaa fiican, culeys yoo kaa naqanin insha Allah. Okay waaye hadda mindiyaa soo qaadanaa, si dhuudhuubana u jajaraa insha Allah. Haddaa fidiskaas iyo dhibkaas diideysidne, fidiska ila fudud ani ahaan. Haddaa fidiska diideysid waxaa yeeli kartaa jabjab inaa usoo jaratid, aa gacanta saas ugu dhuubi kartaa, kadib kora ku sharxan kartaa. Laakiin saana igala fudud ani markaa fidisid oo saa mindi ugu jarjartid saas la ugu sharxanay. Saana ani ahaan saana ila fudud, sidaa jeceshiina u samaysan kartiin. Kul saan le usoo wada jarjaraa insha Allah. Markaa soo jarjaraa idin tusinaa insha Allah. Waxaa kusii fudud midka biitsada lagu jarjaraayo, saas tararag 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 aa ku siisan kartaa. Maanta mindiyaa ku jarjarooyaa, marka kulli saasaa usoo wada jarjaray, waa ujeediin. Caadi waaye, wax isku dhegdhegaya meesha ma yaalo. Bur aan ku daray way adag tahay, saas le u kala babaxooya kasoo ujeediino. Hadda Alaabtan saxanaa soo saaraa, geeskaasaa iska dhigaa. Saxankii oo malmalaatada amariyey waa kana soo dhigtay. Hadda kiina waa kaas dhinacaas kalaa soo dhigtay, saxan kalaa soo saartay. Hadda waxaa rabaa si deganaan inaa ugu sharxado insha Allah. Saas dhinacaasa saaray, dhinaca saas zag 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 ugu soo siinaa kulli insha Allah, waa idin tusinaa koley. Haddana xabadii labaada soo qaadaa, sida hadda camal u saaraa. Jag malmalaatada markaa marinaya meeshaas geeska mujeediin ma ka buuxinin. Waxaa ugu talagalay markaa saan burta usoo saarayo inay dhab dhab iskugu dhahdo burti oo isku dhigto. Haddii kaleete malmalaatada qoyaan waayo, meesha ma qabsanayo ma hoye. Marka geeskas yariiskaas ahaana u dhaafay asxaabta, hadaa inaa idiin sheego ahay raali naqda. Waa kaas dhakab oo ku dhahaa. Hadda gacanta leesas ugu riixay. Haddaa jeceshahay farkeetiya saas ugu riixi kartaa, gacantaaba ka fudud maho, laakiin saas saas le ugu soo safaa. Wax markii la boobsiinayo ma sahlana ku dhahay. Malmalaatada yariiska meesha iga halaabna waa iska sii tiray. Markay saas camal kugu yaraato, jab kalaa soo jaranay, saas ugu dhejinay dhakab. Caadi waayo ku dhahay, wax dhib badan maba jiraba. Waa kaas saas le waay, fartaada le saas ugu riixay, dhabo isku dhahaa, maasha Allah. Hadhow foornada markay gashana si fiican ayba iskugu sii dhegayba, dhakab baa isku sii dhegay. Saas le usoo safaa ujeediino, farta le saas ugu riixaa oo isku dhegaa, maasha Allah. Quruux oo kusoo baxaan ku dhahay, alaabtan lagama sheekey karaa ku dhahay, maasha Allah. Qurux iyo macaan waa isku darso, wax dhib badanna ma jiro, way fududahay run ahaantii. Sharaxaadaas le waaye, sharaxaadana baashaal waaye maho. Ani waaba ku nasanooyaa run ahaantii, nasiinayba ii tahay baani. Dhinaca kale markaa kasoo daalo, jikadaas soo galaa, halkoo waxaan kasoo tuuraa halkii waxna asxaabtaada lasii sheergareysan isdhahaa idinka soo gaarsiiya. Dhag saas le ugu dhadhajinay. Haddaa oo dhib kugu tahayna, waxaad sameyn kartaa inaa adeeg ka dhigtid midka oo karootada lagu hoolaayo, aa saas ugu hooli kartaa, saasaa ugu soo daadaadi kartaa kor, sida kuu fudud. Laakiin saanaa ka qurux badan, ani ahaan saanaa jeclahay, qof walba ii dooqiisa. Marka insha Allah saas le ugu soo wada safaa insha Allah. Halkan dhinac markaa safaa idin tusinaa, dhinaca kaleete waa idin soo gaabanaa videoga, haddii kale aada u dheeraanaa. Farkeetiga saas ugu sii riixi kartaa haddaa rabtid asxaabta. Waa kaas farkeetigan waa idinku tusiyey, gacantan waa idinku tusiyey, midkii idin fududaato insha Allah. Saas markaa farta ugu riixid, hadduu isku dhegi waayey, farkeetida saas dhab ugu siinay, dhinacan kalena dhakab, waa si fiican uu iskugu dhigaa markaas, maasha Allah. Waa kaas asxaabta, dhag. Haddana xabadan kale inta ku dhejinaa, sida hadda camal la yeelaa, farkeetadiyaa dhakab ku siinaa, laakiin gacantaa ka fudud mar walbo. Farkeetada shaqa dheer waa moo koley, midka idin fududaato. Saasaa kusoo dhameeyey safka oo saansaanka ahay. Safki kale oo sasaska ahay ii dhiman, xabadaas le hadda u dambeyso. Waa kaas dhab iyo dhab oo isku dhahay, kan moo ii dhibinbo. Safkan kalaa ii dhiman insha Allah. Kan waa idin soo gaabinaa, laba xab la idin tusinaa saa u saarayo. Inta kale kulli markaa soo wada saara idin tusinaa insha Allah. Dhinacaasa kasoo bilaabaya oo hoos, waa kana dhakab, fartaada le saas ugu riixayaan ku dhax, dhib badan ma jiro. Inta geeskan kale saasoo kale farta le saas ugu soo riixay, xabad labaadna saasoo kale usoo saaraa. Like qurux maasha Allah. Haddaa jeceshahay saasaa kasii dhigi kartaa zigzag oo VV camal, saana iga haysaa, laakiin ani maanta saana ila qurux badan, qof walba ii dooqiisa maho. Almuhim kulli saasaa usoo wada safaa insha Allah, wax dhib badan maba ahanba safoogaas. Geesaha hataa wax yariisa kasoo saaraa, kuley waa idin tusinaa kulli markaa diyaarka soo dhiga. Hadaa jeceshahay gacanta ugu dhuubsan kartaa, ujeedin maho. Jawaa soo jarnay, gacantaa ku dhuubnay hadaa rabtid. Waa kana alaabti kulli waa soo wada saaray, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaas oo kusoo baxay. Yaa iska fiirfiirsaaba iga haysaa kan. Foornada wax yariisaa shida, wax yar waa ii kululaatay, 200 oo kor iyo hoose. 20 daqiiq kadib waa kana foornada kasoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaas oo kusoo baxay waa ujeediin. Caadi maahan ku dhahay, maasha Allah, carafkiisa guriga ma laga joogi karaa ku dhahay. Yaa alaabta markay qabowdo isku soo laabanayna, waa jarjaraa insha Allah. Waa kana asxaabta, way soo qabowday, mindiyaa soo qaatay. Sidaa jeceshaa u jarjaran kartaa, haddaa jeceshaa waaweyn, haddaa jeceshaa yaryar, haddaa jeceshaa Sidaa jeceshahay insha Allah. Aniga wax yar la idin tusinaa, kulli markaa soo jajaro oo saxanka soo saaraa idin tusinaa. Jabkaana idin soo jaraa, waa idin tusinaa siduu kusoo baxaayo. Saasoo u jarmaa sida buskudkii. Dad qaar waxay dhahaan buskud malmalaato, dad qaarna doorsho malmalaato, qofba sidoo u yaqaano. Koley saasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux waa ujeediin. Kulli saasaa usoo wada jajaraa, saxana soo wada saaraa, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, sidaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxaan ku dhahay, lagama hadli karaa ku dhahay, ujeediino yaa maasha Allah. Wax af laga sheega, wax la shahuudiya karoomaliino, indhihiina ku aragtiin. Sidaasoo kusoo baxay. Sidaa jeceshiina u jajari kartiin. Ani saana usoo jajartay, caadi maha ku dhahay. Ani ahaan waa ka helay, adinkan waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Sida fudud aa u sameyn waa aragteen. Haddaa ka hesheen baroobeeya. Muhiim waxaa ah inuu kaa gaduudanin zaid iyo kaa gaduudanin. 20 daqiiqa loo ku jiray foornada kor iyo hoos 200. Foornooyin kulli isku wada mid ma ahan. Dad qaar waxaa jira foornadooda zaid oo kulul, dad qaar foornadooda dhexdhexaad iska ah. Ani kulli 20 daqiiq sidaas oo igu soo baxay, kalarkaas dahabiga ee quruxda badan. Gaduud haddoo noqdo ma qurux badnaanayo. Malmalaatadiyaa gaduudan, burkin hadday gaduud noqoto zaa'id ma is soo saarayo, laakiin marka kalarkaas dahabiga yahay oo malmalaatadan gaduud yahay, waaw, qurux oo kusoo baxa, ujeedino sida haddoo kale se isku soo saarayo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin dhammaantiin. Kheyr badanaa idin dhaafay. Waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidakum mubaarak. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.